Muxuu ku saabsanaa kulankii xasaasiga ahaa ee ka dhacay Villa Soomaaliya? Guddoonka labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana maxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bandhigeen? Qodobadii looga hadlay Villa Soomaaliya ee madaxweynuhu aqbalay, haddii sida ay tahay loo dhaqangeliyo, ra'iisul wasaare noocee ah ayay Soomaaliya yeelan doontaa? Suuragal ma tahay in haddii qodobadan siday tahay loo dhaqangeliyo, inta badan aragtida mucaaradku ay qabaan ee ka soo horjeeda dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, suuragal ma tahay inay meel gaara iska dhigaan oo ay la aragti noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan rabaa arrin xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya inaan idinla wadaago. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamanka labada aqal dalka oo ay wehliyaan guddiga dastuurka ka shaqaynaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana lagu gorfeeyey marxaladda xasaasiga ah ee hadda Soomaaliya ay wajahayso. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dabcay mowqif uu horay u aaminsanaa oo la xiriiray hanaanka haykalka dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la leeyahay hadda wax badan ayaa iska beddelay oo madaxweynuhu waxa uu meel iska dhigay, islamarkaana guddigu ay soo jeediyeen in la iska daayo arrinta la xiriirta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin Soomaaliya ay weli iyadoo qaabkeeda u shaqaynaysa awoodda ra'iisul wasaaruhu uu yeelanayo aada loo dhimo. Ra'iisul wasaaraha iman doona, haddii sida ay arrintan tahay la isla qaato oo dastuurkan lagu meel mariyo, waxa uu noqon doonaa ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu magacaabi karo, isla sidoo kalena uu xilka ka qaadi karo. Intaasoo keliya maaha ee ra'iisul wasaaraha haddii ay doonaan waxaa eryi karaa baarlamanka dowladda Soomaaliya. Dadka qaari waxay ku doodayaan haddii arrintani ay dhacdo, waxay u muuqanaysaa awoodda fulintu in ay hal meel ku aroori karaysa oo ra'iisul wasaaruhu u ekaan kara baa la leeyahay sida agaasimo guud oo markii rabana la magacaabayo, markii la rabana xilka laga diri karo. Laakiin waxaa la eegi doonaa haddii qodobkaasi lagu daro haykalka dowladnimada iyo weliba dastuurka dowladda Soomaaliya sida baarlamanka arrintan ay go'aan uga qaataan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhaadhiciyey inuu ka tanaasulo mowqifkiisii ahaa in laba xisbi dalka uu yeesho. Taa beddelkeedu madaxweynuhu waxa uu qaatay in saddex xisbi dalka uu yeesho, taasi oo hadda la qorsheynaya in mar kale dastuurka lagu soo daro. Arrintani waxay noqonaysaa mid xasaasi ah oo haddii la qaato hanaankii Villa Soomaaliya uu wax badan iska bedeli doono. Horey madaxweynuhu waxa uu aaminsanaa in dalka uu ka guuro hanaanka baarlamentarianka, islamarkaana uu aado hanaan madaxtooyo, oo haddii uu aado madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay Soomaaliya yeelan lahayd. Laakiin weli waxaad moodaa hanaankii baarlamaaniga ahaa in lagu sii jiri doono, laakiin wax badan waxaa isdhimi doono awooddii ra'iisul wasaaraha ee dalka iyo weliba isu dheelitirnaantii fulinta. Horey madaxweynuhu waxa uu u magacaabi karay ra'iisul wasaaraha, markii ay baarlamanku codka siiyaanna madaxweynuhu awood uma lahayn in ra'iisul wasaaraha uu shaqada ka eriyo ama uu shaqadaba ka joojiyo. Laakiin shaqa ka joojinta iyo shaqa ka eryadiba waxaa iska lahaa baarlamanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo arrintan ay tahay mid xasaasi ah, haddana kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya habeen hore waxa ay dadkii ka qayb galay ay sheegayaan in madaxweynaha guddiga ka shaqaynaya dastuurka uu ku amray in arrimahan ay ku soo daraan, islamarkaana dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo. Wararka sidoo kale la helaya waxay leeyihiin madaxweynuhu weli waxa uu ka goos adeegayaa in Soomaaliya ay aado doorasho dadban. Waxa uu aaminsan yahay in heerarka kala duwan ee dowladnimada, sida kuwan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah, codka shacabka loo dhoweeyo oo iyaga shacabku ay noqdaan kuwa wax go'aaminaya. Weli xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa xasaasi marka loo yimaado arrimaha dastuurka. Madaxweynuhu waxa uu ku adkaysanayaa in codka ay shacabku yeeshaan, islamarkaana lagu kala baxo sanaadiiqda codka dadweynaha oo Soomaaliya ay u guurto hannaan waafi ah oo dimuqraadi ah. Laakiin Puntland war-saxaafadeed ay horey u soo saartay waxay ku tiri.
Wax kasta oo ka soo baxa arrimaha dastuurka Puntland ma quseeyaan, mana dhaqangelin doonto. Laakiin waxaa la isweydiin doonaa haddii sida qorshuhu yahay baarlamanka afarta cutub ay dib u eegista ay ku sameeyeen haddii ay meel mariyaan Sabtida sida la filayo, suuragal ma tahay in dhaqangelin rasmiya loo helo? Haddiise maamulada qaar ay dhaqangeliyaan arrimahan, Puntlandna ay gooni u istaagto, suuragal ma noqon karaysaa arrimahan in la isku garab wado? Mise Puntland ayaa ku qasbanaan doonta in tirada badan ay soo raacdo sida maamul goboleedyada kale ay u dhaqmeen oo kale? Waxaa la eegi doonaa arrimahan dastuurka oo xasaasi ah meesha ay ku soo dhammaadaan iyo weliba saddexda xisbi ay yeelan doonto Soomaaliya siyaasiyiinta ugu awood badin doono. Suuragalse ma tahay in marka la aado sanaadiiqda codbixinta mar kale dib loo arki karo sodomeeyo musharaxiina oo isku soo taaga xilka ugu sarreeya Soomaaliya? Waa halka loo gol leeyahay in wax badan ay iska bedeli doonaan. Aragtidaada hoos nagula wadaag, maxay kula tahay in arrintan dastuurka ay ku soo dhammaan doonto?